Animationkeena waxa uu ku bilaabanayaa gudaha matxafka hawada iyo cirka, halkaasoo Major Olja ay isku dayeysay inay ilma adeerkeeda Elio ee wax cunsiisa, balse Elio wax falcelin ah kama bixinayo. Waxaan si dhaqsi leh u ogaanaynaa in Elio uu ku sugan yahay xaalad murugo ah kadib markii uu waayay waalidiintiisa dhowaan, waxaana hadda daryeesha Olja. Eliona aad ayay ugu adag tahay inuu xiriir la sameeyo carruurta da'diisa ah. Intii Olja ay salaamaysa saaxiibadeedii hore, Elio si aamusnaan ayuu ugu soo tagaya, wuxuuna ugu dambeyntii tagaya madxafka qaybta loogu talagalay Foyer Wanka. Elio waxaa si weyn usoo jiidanaysa mucjisooyinka meelaha sare iyo suurtagalnimada in nolosha ka jirta meelo ka baxsan dunida. Laga bilaabo waqtigaas, Elio wuxuu noqonayaa mid si xad dhaaf ah u doonaya inuu dunida ka tago misena uu la kulmo Alieniska. Wuxuu isku dayay inuu siyaabo kala duwan uu xiriir ula sameeyo, isagoo rajeynaya in mar la afduuban doono, balse tani waxay adkeynaysaa xiriirka Olja ay la doonaysa Elio. Elio wuxuu aaminsan yahay in Olja ay riyadeedii xidig noqoshada ay u hortay si ay isaga u daryeesho, taasoo u arkay inaysan dhab ahaan ugu warqabin baahidiisa. Habeen ka mid ah habeenada uu xeebta u tegi jiray si uu ula xiriiray Alieniska, Elio waxa uu la kulmayaa laba wiil oo kaleento oo lagu kala magacaabo Bryce iyo Kele, kuwaas oo maqlaya sheekooyinka ku saabsan waxa uu Elio sameynayo. Ugu dambeyn, Elio wuxuu maqlayaa codad shisheeye oo kasoo baxaya raadiyaha, wuxuuna isku dayayaa inuu fahmo, balse labadii wiil ee kaleento waxay isku dayayaan inay raadiyaha kala baxaan, taasoo keenaysa in raadiyaha uu dhulka ku dhaco, Eliona uu dhaawac fudud soo gaaro. Eliona wuu xanaaqaya, wuxuuna weerarayaa mid ka mid a wiilashii dhibaatada ku hayay. Olja ayaa kasoo qaadaysa iyadoo si aad ah ugu xanaaqsan dagaalkii xeebta iyo weliba sida uu dugsiga ugu maqnaaday. Waxay ugu hanjabaysaa inay GPRS ku xiran doonto si ay ula socoto dhaqdhaqaaqiisa. Oljana waxay Elio keenaysaa saldhigga shaqada. Saynisyahan la yidhaahda Gunter Melmark ayaana sheegaya in kombiyuutarka ay heleen fariin ka timid meero kaleento kadib markii ay xiriir la sameeyeen Voyerka. Oljana marnaba ma rumaysanaysa hadalka Gunter, waxayna u diraysaa guriga iyadoo shaqada ka joojinaysa muddo 2 toddobaad ah. Elion wuxuu si qarsoodi ah uga haraya xarunta isagoo sugaya qof walba inuu baxo. Markaas ayuu fariin u diraya isagoo rajeynaya in ay u yeeraan, kadibna waxa uu ku saxiixayaa: "Waayahay, nabadgelyo, waan ku jeclahay." Fariintii way dirmaysaa, laakiinse waxay sababaysaa koronto la'aan saldhigga oo dhan. Elion si farxad leh ayuu u xirxirinayaa alaabihiisa muhiimka oo dhan, isagoo ka warqabin cawaaqiibta, isagoo diyaar u ah inuu ajnabiga soo qaato. Olja aad ayay u xanaaqaysaa, waxayna ku amraysaa inuu joojiyo. Oljan waxay u sheegaysaa in Aliens uu imaanin, laakiinse asiga uu gacanta kasii baxayo, waxayna ku dhehaysaa: "Waxaan ku sigtay shaqadeeda in aan waayo adiga dartaada." Olja waxay go'aansatay inay istaraatiijiyada bedesho, waxayna Elio u diraysaa dugsiga hoyga leh, taasoo Elio uu arkaya in lagu ridayo meel loogu takhalusayo. Olja kaliya waxay rabtaa inuu saaxiib yeesho, balse Elio wuxuu u sheegayaa inuusan dan ka lahayn saaxiibo. Wuxuu aaminsan yahay in 500 oo milyan oo meero ah ay yihiin kuwa laga heli karo nolol, midkoodna wuxa uu rumaysan yahay inuu isaga u baahan yahay, sababtoo ah xitaa Olja uma baahna. Subaxnimadii xigta, Olja waxay Elio u qaadaysaa dugsiga hoyga, waxayna u sheegaysaa inay isaguna halkaas ku baratay. Inkasta uusan rumaysan, haddana Olja waxay ku kalsoon tahay inay goobtan mustaqbal wanaagsan u leedahay Elio. Nasiib dar, labadii wiil ee horey u dhibay Elio ayaa dugsiga jooga. Waxay qorsheeyeen inay cashar barayaan, sababtoo ah iyaga ayaa dugsigan loo keenay isaga dartii. Habeenkaas Elio mar kaleeto wuxuu isku dayayaa inuu la xiriiray Alieniska, balse waxa uu maqlayaa wiilashii oo dhankiisa kusoo socda, wuxuuna isku dayayaa inuu ka baxsado isagoo ku ordaya gudaha kaynta. Dhanka kale, Olja waxay ku sugan tahay goobteeda shaqada, kombiyuutaradeeda ayaana bilaabeen inay ciladoobaan. Kadibna waxay helaysaa fariin degdeg ah oo ku dhahaysa: "Fadlan noo keena hogaamiyihiina." Islamarkaasna Elio ayaa gacanta u galaya wiilashii dhibaateyn jiray, ayagoo bilaabi raba inay garaacaan. Waqtiga wuu istaagaya, cirka ayaana laga furayaa baalasha portalka ah, waxaana gudaha loo jiidanayaa Elio, weliba asigoo si weyn u faraxsan. Elion waxaa loo qaadayaa meel sare oo cir ah oo la yidhaahdo Como Universe, waana meel ay ku kulmaan hogaamiyeyaasha meerayaasha kale si ay u wadaagaan aqoonta iyo khibradda meerayaasha kale ee galaksiga. Halkaas ayuu Elio kula kulmayaa kombiyuutar dareere ah oo la yidhaahdo Yu, kaasoo ka caawinaya Elio inuu la xiriiray ajnabiga, wuxuuna siinaya diski uu ku xakameynayo culayska iyo weliba heerkulka jirkiisa. Wuxuu sidoo kaleenta la kulmayaa safiiro lagu magacaabo Questa, Helix iyo Tegmon, kuwaasoo si diiran usoo dhaweynaya Elio, iyagoo mooday inuu yahay hogaamiyaha dhabta ah ee dhulka, sababtoo ah waxay heleen fariin uu isaga diray, waxayna u malaynayay inuu isaga si toos ah uu u diray dayax gacmeedka Voyager. Hor intaan Elion waxba cadayn, safiirada kale waxay la kulmayaan murashax kale oo doonaya inuu ku biiro Common Universe, kaasoo la dhahayo Gerigan oo ka socda qowmiyadda Hierarchy. Gerigan waa hogaan aad u xun, dhiigmadoon ah oo ku caanbaxay cadaawad, sidaa darteed safiirada ma doonayaan inay la macaamiilaan. Gerigan wuu xanaaqayaa, wuxuuna ku goodinayaa in haddii aan loo ogolaan wuxuu ku qabsan doono meesha. Sidaas darteed safiirada waxay qorsheeyeen inay ka cararaan oo ay aadaan dhammaadka cilmiga cirifkiisa, iyagoo daminaya dhammaan iftiinka. Waxay Elio u sheegayaan in aan la aqbalayn xubno cusub sababo la xiriira xaaladda hadda taagan, waxaynu ku amrayaan inuu ku laabto dhulka. Elion wuxuu dib u xasuusanayaa noloshii murugada laheyd ee uu dunida ku haystay, wuxuuna go'aansanayaa in halkii uu noqon lahaa uu si shakhsi ah ula xaajoodo Gerigan, taasoo laga yaabo inay sabab u noqoto in si degdeg ah loogu aqbalo inuu noqdo safiirka dhulka. Xitaa Elio wuxuu tusayaa dhaawacii yaraa ee isha kasoo gaaray si uu u muujiyey geesinimadiisa. Safiiradii kale way aqbalayaan codsigiisa, waxayna u dirayaan Elio howshaas ay la socdaan kombiyuutarka dareeraha ah. Kombiyuutarkan wuxuu ka qaadaya hergab DNA ah oo uu adeegsanaya inuu ku sameeyo Elio oo kaleenta si uu u matalo dunida inta uu Elio safarka ku jiro. Wuxuu sidoo kaleenta siinayaa buug hagis guud ah oo caalami ah si uu ugu helo xeelado uu ku wajahayo wadahadallada uu la yeelanayo Gerigan. Elion waxaa loo qaadayaa qowmiyadda Hierarchy, halkaas uu kula kulmayo Gerigan. Elion wuxuu si toos u arkayaa sida uu xun yahay Gerigan, maadaama uu si toos ah uu dilayo noolayaal daciif ah. Mana la yaabay in Common Universe-ka aysan rabin. Elion si caqli badan ayuu dhahayaa Gerigan: haddii ay iyaga ku diidaan, taasi micnaheeda ma ahan inaysan jirin cid kale oo galaxy ka mid ah oo doonaysa hogaamiye xoogan sidaadoo kale. Wuxuuna u muuqday in Gerigan uu qancinayo. Mid ka mid raggiisa ayaana soo galaya oo u sheegayay in wiilkiisa uu rabo inuu la kulmo. Gerigan wuxuu.
Wuxuu isku dayayaa inuu la jaanqaado Elio isagoo uu moodaya inuu isaguna aaba yahay. Wuxuu ka cabsanayaa in wiilkiisa uusan fahamsanayn qiimaha ereyga aabihiis. Elion wuxuu ugu jawaabayaa haddii wiilkaagu uu adag yahay u dir meel kale. Balse arrintaasi waxay si weyn ugu xanaajinaysaa Garigan maadaama uu u arkay in Elio uu hoos u eegayo awoodda uu u leeyahay xakamaynta wiilkiisa. Gariganna wuxuu soo afjarayaa wadahadalkii, wuxuuna Elio u taxaabayaa xabsiga si loo xiro. Dhanka kale, dhulka gudihiisa, Olja waxay dib guriga ugu soo wadaa midkii Elio loo ekeysiiyey kadib markii ay ogaatay inuu dagaal ku galay xerada intii uu joogay. Balse waxaa la yaab ku noqotay Olja in Eliogan cusub oo aad u bulshadaysan yahay uu dabacsan yahay, islamarkaana si wanaagsan uu ula dhaqmayo dadka, taasoo ah wax aysan weligeed ku arkin. Xabsiga dhexdiisa, Elio wuxuu isku dayayaa inuu ka baxsado, balse waxa uu la kulmayaa Golordon oo ah wiilka Garigan oo u muuqda sida gooryaan weyn. Elio wuxuu dareemayaa in Golordon uu si buuxda ugu duwan yahay aabihiisa maadaama uu yahay mid naxariis badan. Golordon wuxuu tusayaa Elio gaashaan difaac u eg robotka, taasoo Elio uu caddaynaysa in Garigan uusan dhab ahaantii awood u lahayn cabsigelinta, balse uu ku tiirsan yahay hubka iyo weliba muuqaalka qaldan ee gaashaankiisa. Golordon wuxuu ogaanayaa in waardiyayaasha oo dhan ay raadinayaan Elio uu xabsiga ka baxsaday, wuxuuna weydiinayaa haddii uu yahay dilaa ama basaas. Laakiin Elio wuxuu u sheegayaa runta oo ah inuu yahay ilmo yar oo ku cusub halkaas, haatanna ay dunida oo dhan sugaysa isaga si uu u badbaadiyo kadib cadaadiska aabihiis. Golordon wuxuu ogolaanayaa inuu caawiyo Elio, wuxuuna la imaanayaa qorshe cajiib ah. Qorshahan wuxuu yahay in Elio uu iska dhigay mid afduubta wiilka Garigan si uu ugu bedesho nabadgelyo iyo weliba in Garigan uu isaga laabto meerahan universe kadibna uu ka tago. Markii ay ka baxsadaan markabka Garigan, Elio wuxuu ku khasbanaanayaa inuu isqarxiyo isagoo gudaha u galaya afka Golordon si uu ugu badbaado dhul kulul oo burdiye ah. Labadoodaba waxay dib ugu laabteen Common Universe-ga, waxayna xiriir la sameeyeen Garigan. Golordon wuxuu qayb ka qaadanayaa ciyaarta. Elion wuxuu u sheegayaa Garigan inuu wiilkiisa u soo celinayo kaliya haddii uu ciidamadiisa kala baxo Common Universe-ga, asigana uu ballan qaaday inuusan mar dambe soo laabanaynin. Elio Golordon ayuu kilkilayaa si uu qosol ugu keeno, balse Garigan wuxuu u moodaa in wiilkiisa la ciqaabayo. Wuxuuna Garigan ogolaanayaa shuruudaha. Elion wuxuu isu diyaarinayaa inuu wiilkiisa u celiyo. Maadaama Golordon uusan weligiis hore u imaan Common Universe-ga, Elio wuxuu go'aansanayaa inuu tuso sida ay meeshaasi xiiso u leedahay. Labadooduna si weyn ayay u saaxiibeen, waxayna cunayaan cuntooyin yaab leh, waxayna sameynayaan waxyaabo waali ah. Dhanka kale, safiirada kale waxay farxad ugu dabaaldegayaan qorshaha guuleysta, waxayna diyaar u yihiin in Elio uu si rasmi ah ugu magacaabaan safiirka dhulka. Xitaa waxay u sameeyeen sumad ah midabka uu ugu jecel yahay. Markii Garigan uu yimaado Common Universe-ga si uu wiilkiisa u qaato kadib ballanqaadkiisa, Golordon wuxuu u sheegayaa Elio inuusan rabin inuu u laabto aabihiis. Wuuna oynayaa, wuxuuna sheegayaa inuusan rabin inuu noqdo mashiin dagaal sida aabihiis. Elion wuxuu la imaanayaa xal cusub oo ah in la sameeyo mid u eg Golordon si kan cusub loogu celiyo Garigan, halka Golordonna uu dhab ahaantii lasii joogaya Elio. Dhanka kale, Olja waxa ay bilaabaysaa inay si fiican ula qabsato Elioga cusub, balse waxa ay bilaabaysaa inay dareento wax aan caadi ahayn. Goorma ayuu Elio bilaabay inuu saxanka dhaqdo? Goorma ayuu ixtiraam badan u muujiyey iyadaa? Taasina waa wax aad ugu baxsan Elioga ay taqaanay. Habeenkii kale si caqli leh ayay Olja timaha ugu soo jaratay si ay baaritaan ugu samayso, balse waxa la yaab kale ayaa ah waxay aragtay timihii oo dhaqaaqaya. Oljan si qarsoodi ayay u galaysaa qolkiisa, waxayna dib ugu qaadaysaa baalkii ish ugu daboolna, waxayna arkaysaa Eliogan inuu leeyahay hal il. Elioga cusubna wuu soo toosaya, wuxuuna isku dayayaa inuu u sharaxo wax walba. Isla markaas Elioga dhabta ah wuxuu si qarsoodi ah Golordon ugu qarinayaa markabka, midkii cusbayna wuxuu siinayaa Garigan. Golordonkii cusbayna waxaa lagu xirayaa gaashaan weyn, sababtoo ah Garigan ma raba in wiilkiisa mar kaleento oo khatar gala. Gariganna balintiisa waa uu ilaalinaya, mar dambena dib uma soo laabanayo. Midkii cusbay wuxuu bilaabaya inuu la baxsado Common Universe-ga isagoo la socda Garigan. Gariganna wuxuu uu dareemayaa shaki maadaama aysan caadi u ahayn in wiilkiisa uu sidaa ugu farxo dagaal iyo weliba qabsashada caalamyo kale. Taasina waxay keentay in Garigan uu garto kan inuusan ahayn wiilkiisii dhabta ahaa. Gariganna wuxuu ku xanaaqayaa Elio iyo dhammaan Common Universe-ga. Elion wuxuu la yaabayaa sida uu Garigan ku gartay inuusan wiilkiisa ahayn, balse Garigan wuxuu ugu jawaabayaa aabuhu wuxuu mar walba garanayaa wiilkiisa. Wuu hanjabayaa isagoo mid ka mid ah safiirada ku amraya inuu galo maskaxda Elio, taasoo sahlaysa in la ogaado halka uu Golordon ku sugan yahay. Isla markaana golaha hogaamiyayaasha waxay ogaadeen in Elio uu been u sheegay uuna ahayn hogaamiyaha dhulka ama meel kaleeto. Waxay furayaan albaabka deegaanka si Elio loogu celiyay dhulka, balse ka hor intaana arrintaasi dhicin, Garigan oo aad u careysan ayaa soo muuqanaya maadaama uusan weli helin wiilkiisa. Wuxuu ciidankiisa u dirayaa inay qabtaan safiirada iyadoo meesha oo dhan lagu burburinayo si loo helo oo keliya Golordon. Inta lagu jiro jahwareerkaas, mid ka mid ah safiirada wuxuu Elio dib ugu celinaya dhulka si uu ugu badbaado, inkastoo si adag ugu eedeeyay in dhibkan oo dhan uu asiga sabab u yahay. Isla waqtigaas ciidankii oo raadinaya Golordon si kam ah ayuu markabkiisa u shiday, taasoo sababtay in loo tuuro dhulka. Elio wuxuu kusoo dhacayaa xeeb, halkaasuu ku arkaya Olja iyo Elioyay kale oo wada jooga. Wuxuu u malaynayaa in kii u ekaa oo si rasmi ah u bedela booskiisa, balse waxa uu maqlayaa Olja oo baryaysa kuna rajo weyn qorshahooda inuu shaqeeyo, waxayna doonaysa inay mar kaleenta ay la xiriirta Elio si uu ugu soo laabto. Elio wuxuu u tegayaa Olja, wuuna isku muujinayaa, taasoo keenaysa isu soo dhawaashahooda. Elio aad ayuu u dareemaa, waayo marnaba ma uusan fahmin in Olja ay dhab ahaantii jeceshahay oo ay ka walwalsan tahay. Markaas ayay arkeen in xaruntii militariga ay ka dhacayaan waxyaabo halis ah, waana meeshii markabka Golordon uu kusoo dhacay. Olja waxay si degdeg ah u kaxeynaysaa Elio iyo midkii u ekaa. Midkii u ekaana wuxuu abuurayaa mashquul isagoo isku dhalaalinaya si uu Elio iyo Olja ay u galaan gudaha. Golordon wuxuu bilaabayaa inuu sii daciifo sababo la xiriira qabow daran oo jirkiisa uusan la qabsan karin heerkulka dhulka. Labadoodaba waxay howlgelinayaan markabka si ay ugu laabtaan cirka, balse waxay la kulmayaan dhibaato weyn. Markabka ma geli kara xawaare xad dhaaf ah maadaama ay ku socdaan dhanka xarigaha qashinka. Elion wuxuu isku dayayaa inuu raadiyowga ugu yeero Bryce oo ahaa mid ka mid a kuwii hore u dhaawacay. Layaabkii, Bryce wuxuu qirayaa inuu ka qoomameynayo wixii dhacay. Elion wuu cafinayaa, Wuxuuna qirayaa inuusan isaga xataa qudhiisa saxnayn. Wuxuu ka codsanayaa in uu caawiyo si ay uga baxsadaan qashinka hawada, taasoo sababaysa in Bryce uu la xiriiro saynisyaankii Melberg si uu gacan u siiyo. Markabkii wuu garaacmay, gaashaankoodina aad buu u dhaawacmay, balse ugu dambeyn way ka gudbeen, waxayna heleen meel ammaan ah si ay ugu gudbaan xawaare sare. Ugu dambeyn markabkii wuxuu kusoo dhacayaa Common Universe. Elio iyo Oljan waxay si degdeg ah u geynayaan Golordon dhanka Garigan. Markii uu arkay wiilkiisa oo dhimanaya, Garigan wuxuu iska bixinayaa gaashaankiisa si loo arka qaabkiisa dhabta ah oo ah gooryaan la mid ah wiilkiisa, wuxuuna ku duubayaa xargo isagoo ululaya sida ilmo yar. Golordon wuu soo baraarugayaa. Garigan wuxuu weydiinayaa Elio iyo wiilkiisa inay wax walba u sharxaan. Golordon wuxuu uu qiranayaa inuusan doonayn inuu raaco jidka aabihiisa, uusan rabin inuu noqdo mashiin dagaal. Garigan wuxuu u sheegayaa inuu horay u ogaa arrintaas, inkastuusan si buuxda u fahmin wiilkiisa, haddana waa wiilkiisa, mar walbana si buuxda ayuu u jeclaan doonaa. Garigan wuxuu ku dhawaaqayaa eray uusan weligiisa horay u oran oo ah "Waan ka xumahay", wuxuuna cafis weydiisanayaa Elio iyo safiirada Common Universiga. Hogaamiyayaashiina waxay Elio siinayaan astaantiisa safiirnimo, waxayna qirayaan inkastuu been u sheegay, haddana isqarxintiisii iyo nafurnimadiisii ay yihiin astaamo hogaamiye dhab ah. Elio aad ayuu u farxayaa, balse Olja ma faraxsan, waayo waxay la micno tahay Elio inuusan la laaban doonin. Elio wuxuu arkayaa murugada Olja, wuxuuna celinayaa astaantiisa asiga oo dhahaya: "Halkan waa meel cajiib ah, laakiin dhulkuna waa meel layaab leh. Ma aanan helin fursad, laakiinse hadda waxaan rabaa inaan isku dayo." Hogaamiyayaashii Common Universigana Elio iyo weliba Olja dib ayay ugu celinayaan dhulka. Dhammaan dadkii ku sugnaa xerada saldhigga iyo weliba Melberg waxay daawanayaan markabkii soo gaaray dhulka oo laabanayo. Elio iyo Oljana way istaagayaan iyagoo si farxad leh u daawanaya markabka oo kasii tegayo. Animationkeenna waxa uu dhammaanaya adiga oo muuqaalka like saartay kadib markaad hilmaamtay. Anigana waxaan ku dhahayaa nabadgelyo.